Jazaak Allahu khayr. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay: Ma ii bannaan tahay anagoo soon waajib leegu leeyahay in aan soom sunno aan soomo? Waxaa kaloo oo raacsan in idaacadaha haddiiba aadaanka idaacadaha laga maqlo lagu afuri kara mas masaajidada la sugaaya?
Alxamdulilah, masalada hore, soon sunnaa ma soomi karaanoo waajib laygu leeyahay? Haa, hadduusan waktiga waajibku cidhiidhi ahayn. Waktiga waajibku hadduu waasac yahay, maalan bisha Ramadaan soonkii kaa tegay, waktigiisu waa ilaa Ramadaanka kale. Haddii la soo gaaro Shacbaan aakhirkeedii, maalmaha kuu dhimanna aynan waajibkii kaba badnayn, sunno ma soomi kartid, waayo waajibkii waktigiisaa soo cidhiidhiyamay oo soo yaraaday. Intaa sanadka dhexdiisa ee kale ee wakti waajib iyo sunnaba ku filan uu haray ee dhiman yahay, waajibna waad soomi kartaa, sunnana waad soomi kartaa. Waxaa labaadoo cidhiidhyi kara in waktigaas adigu nadar sooniya aad gashay oo wakti xadiday oo xilliga ilaa xilliga inaad soonta aad nadartay, xilligii sunno ma soomi kartid, waayo adaa u qoondeeyo nadar ku galoo soon isku waajibiyey. Waktigan soon baa iskaloo wuxuu la mid noqonayaa maalin Ramadaan sunno ma soomi kartid, kii Ilaahay waajibiye baa ka weyn. Haddaad maalinka adigu soon isku waajibisood, aan ka soo qaadno, waxaad tidhi bisha Shacbaan 10-ka u horeeyaad nadar ku gashay inaad soonto, soom nadar waajiba wey, sunno ma soomi kartid, waayo adaa 10-kan isku waajibiyey, adaa xadiday, waajibkiina adaa u gooyey. Marka soonku waajibkii hadduu soon wakti waasaca haysta yahayna sunno waa lagu dari karaa. Hadduu waktigiisu kooban yahay oo isagaba ku yar yahayna, sunnada waajibkaa mudnaanta kale. Su-aasha labaad maxay ahayd?